Maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan.
Qaybtii Solomadow degtay ayuunbaa Somaliland maamusha oo gacanta ku haysa. Weliba waa qaybtii Somalilaannimada u dhimatay ee u dhiig baxday laga soo bilaabo 2011.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan kusoo qaato ninkii Cabdimadoobe oo bedelay qorshihii hore uu ku dagaalamayey, saartayna qorshe Soomaalinimo. Haddii uu markii hore lahaa "Reer Sheekh Isxaaqoo gurigiina jooga, reer Sheekh Isxaaqoo dhulkayga duulimaad ku tihiin", maanta wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan ummadda Soomaaliyeed danteeda ku dagaalamaya, taasoo aan idiin sheegi doono waxa uu dabcan ku keenay iyo halka uu hadafkaasi ka galay iyo meesha dabcan damaqday ee kelmaddaa keentay. Arrinka labaad aan ka hadlayaa iyadana waxa weeye ee aan weliba ka horreynaya, nin dhallinyar ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo dabcan waxyaabo aan wanaagsanayn ka hadlaya, kaasoo systemka uu Cabdiraxmaan Cire wuxuu qaybiyey dabcan ka hadlaya oo leh nin Dhulbahantaa waa qalad inuu Buuhoodle badhasaab ka noqdo, oo gobolka Buuhoodle badhasaabkeeda, badhasaabka Buuhoodle waa in Habar Jeclo la siiyay leh. Bal arrinkaana waan ka hadlayaa, waxa weeye dhowr ereyna waan ka odhanayaa. Bal waxaa ila daawataan horta ninka dhalinyarta aan ku horeeye, ila daawada.
Ay Somaliland ka maamusho gobolka Buuhoodlana waa inta Solomadow degto. Wiilkaas guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay ee ay ilmaadeeradii iyo jifidiisu maanta gaadaha ku laysay reer Qorlugud waxa weeye wiil uu abti u yahay Xirsi. Xirsi baa keenay oo yidhi guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa ninkan u magacaabay. Haddaba su-aasha isweydiintali waxa weeye, ma ninka Somaliland u dhintay ee u dhiig baxay ee u naafoobay ee difaacay ee maalmihii adkaa oo dhan ku suntanaa Somaliland difaaceeda, ee maantana Somaliland ay ka taliso inta uu isagu ka dega Buuhoodle, ayaa xaq u leh inuu noqdo maamulka gobolka Buuhoodle, mise ninka ilaa intaa aad ogtihiinba Somaliland la dagaalamayey ee weerarayey ee dafirsanaa ee duudsiyayey ee waxaa ogeydeen ku samaynayey ee aan weliba hal tuulo oo reerkoodu leeyahay oo dabeetana leeho mushaharkaaga Jigjiga ku qaado, wax soconaya wax naanfacaya midna maaha?
Daawatee baa rajeynayaa. Ninkaasi nin Farxan Xidig ladhaa buu soo qaatay, dabac isagoo dhaliilsan. Waxa kaluu soo qaatay arrinka Buuhoodle. Horta Buuhoodle ama Habar ama Soolamadow iyo dabcan beesha Axmed Garaad iyo Faarax Garaad ee halkaa dagaaladu ku dhex mari jireen, waxyaabaha dhexdeeda ka socda baaritaan baan ku wadaa, waana beraha bulshada soo dhigaya. Laakiin ninkaa dhalinyarta ah, haddii aan dhowr erey odhan, haddii aan ninkaa dhalinyarta hadalkiisa dul istaago, waxa iiga muuqata in dabcan uu arrimaha bariga iyo qaabka loogu talagalay oo weliba xukuumaddan ugu talagashay inuu dabcan doonayo inuu dabcan khalkhaliyo. Haddii aan hadalka gunta u dhaadhaco, waa run beesha Habar Jeclo oo dhan dee dabcan Garxajise bari si xun bay dagaalkaa ugu dhiig baxeen. In dalka loo sadburiyaa waa dalka dabcan qayb waxyaabaha muhiimkaa qayb weyn laga siiya waa muhiim. Laakiinse arrinka Buuhoodle oo kale waa arrin dee caalamka la tusaayo. Waxa weeye waa saami qaybsiga beelaha Somaliland wada dego weeye. Marka dee Soolamadow Habar Jeclay ka mid tahay. Habar Jeclo laba barasaab bay leedahay, barasaabkii gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolka Hawd. Marka arrin loo dabagalo nin barasaaba oo harti ah waa qalad, meesha uu doono ha ka ahaado, waayo waa wax muujinaya saami qaybsiga dowladdu, dalkan in la wada leeyahay, hartina qaybtiisa haysto. Haddii Soolomadow aada u hadlayso, Soolomadow dabcan waa qabiil halganka Somaliland ku suntan, sidiisa wasiire iyo wax ugu doon iyo tan nooc kale dowladda uga adeeg. Laakiin ha adigoo dhaliilaya, adigoo aflagaadaynaya, adiga oo Xirsi iyo hebel baa gurigiisa joogay iyo waxyaabaha leh.
Iyo Farxan Xidig oo Somaliland aaminay oo shalay tole reer Awdal ahaa oo markii dagaaladu dhacayeen Buuhoodle meelaha iska carcarari jiray oo Somaliland caybhayey, maantana yidhi qarankaygu waa Somaliland. Waxaad isugu soo ladhaa waxaasi waa qalad. Qofka Somaliland aamina waa qof dalnimada iyo dowladnimada iyo ictiraafka wuxuun ka taraya. Qofka maanta yidhaha Somaliland ma aaminsani, waan la dagaalamayaana, waa qof dowladnimadii ka hor yimi, dalnimadana wax yeelaya. Inay dadkeenu is aaminaan oo bari iyo galbeedba dadkii xataa Soomaaliya aaminsanaa ay Somaliland kusoo noqdaan, innaga waynu soo dhaweynaynaa, cidna colaaduma qabno. Shayga inoo muhiimkiina waxa weeye waa inay dalkeenna iyo dadkeennu ay midoobaan, una midoobaan dantooda, gartaan inay dowlad yihiin, ictiraafka doontaan, waxna iska celiyaan weeye. Marka waxaynu inagu hadda inta Somaliland aaminsan, ama Harti ha ahaato ama reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon, waxaynu u kala gurnaa meesha ma yaallaan. Inankaa dhalinyartaa intaasaan odhanaya, arrinkaasna waa arrin khaldan. Ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe maanta wuu soo hadlay, wax yar baan hadalkiisa ka soo qaadanaya. Waxaa ka mid a hadalladiisa: ciidankani Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan. Sidoo kale hadalka uu yidhi waxaa ka mid ah: annagu reer Sheekh Isxaaq isma haynee, system baanu is haynaa. Hadalladiisa ila daawada.
Waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysu hayaa, waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye, mabaadii daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay, waa wax aad u xun weeye.
Ninkaasi waxa uu kelmadda Soomaalinimada ugu dhuumanayaa waxa uu arkay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhow. Marka waa in dee haddii Somaliland lala dagaalamayo, waa in magaca reer Sheekh Isxaaq meesha laga saaro oo dhulkooda si loo soo dhex maro, isagoona system baan la dagaalamaynaa. Shay isbeddelkaa waxa keenay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddan uu leeyahay Soomaali oo dhan bay wax u tarayaana, diinta iyo dalkay difaacaya waa kale, macnaha ictiraafkii ka hortegaya weeye. Horta hadalkiisu waa sidaa, diyaargarowgeedana waa inaan lahaataan isaga iyo kooxihiisa xag jirka uu soo saarsaarayaba wixii aa iskaga celin lahaydeen. Kelmadda kale ee uu yidhi reer Sheekh Isxaaq isma hayno ee system baa is haynaa. Shalay wuxuu lahaa reer Sheekh Isxaaq oo dhulkiina taga, reer Sheekh Isxaaq baa nagu duulimaada, reer Sheekh Isxaaq baa na gumaysanaya, lacag bay siiyeen, waan diiday. Maantana sida jirjiroonuhu dhaqankaa keenay. Waa in ay bedeleen wejigii ay ku dagaalamayeen. Waa inuu hunguri ka galay reeraha reer Sheekh Isxaaq qayb iyo inay ka baal dagaalamaan. Hadda hadalkeeda si fiican u dhegeysta. Waa in uu fikirka kordhinayo. Marka qolooyinka uu isleeyaha kaa baal dagaalamaan, ma kooxo diimeedba, ma qabiillaa, annaga hadda ma sheegi karno, laakiin waa in systemkii hore u dagaalamayay uu bedelaya ninkani. Ilaa marka horeba isagu wuxuu ka dagaalamayaa waxan uu maaragtay sheeg sheega ma aha. Ninkani waxyaabo kale u dagaalamaa. Midda kale ee dadkeenu waxyaabahani aaminsan, waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah, ninkan waxay aaminsan yihiin inuu dagaal galo. Ninkani dagaal ma galo. Ninkani ma inuu meel istaagu keliga xabad rido, mise inuu dagaal face to face sidii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo ninkii dhintee taliyahaybe ma aha. Wixiisu waxa weeye meelahaasuu ka soo hadhadlaa, waa attention, waa hawlo kale u qaabilsay isagu. Waxaanay xataa iyagu Laascaanodu kaga dhex sheego kama shaqeeyo. Ninkani waxyaabo kale u ka shaqeeya. Marka dadka qaar reer Sheekh Isxaaqa waxay dhahdaan wuu dhintay, dagaalkaasaa lagu dilay. Waar ninka dhimanaya waa nin dagaalamayo oo ragga la dagaalamo oo xabad rida, laakiin nin waxyaabo kala wada oo qofka xataa staffka aan wejigiisa la garanaynin ma dhinto.
Xataa istaafkiisu ma dhinto.